Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii xafladdan qiimaha badan ee aada iyo aada loo qurxiyey ee ay ugu dabaaldegayaan Safeway iyo Fly Dubai. Safeway oo ah hay-adda ama agency halkan u joogay, Fly Dubai, shirkadda Fly Dubai shaqadeeda ay muddada soo waday ee muujinaysa inay ku najaxday, oo caawa looma dabaaldegeyn haddaan lagu najixin oo lagu guulaysan. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Qiimo badanna Somaliland way ku joogtaa sida halka laga xusay. Aadna waan ugu qiimeyneynaa oo sharaf bay noo tahay reer Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba, shirkadda noocana iyo shirkadaha la midka inay yimaadaan, inay shirkaduhu Somaliland yimaadaan oo ay ganacsigooda ku aaminaan, oo ay kuwa diyaaradaha sida Fly Dubai ay diyaaradahooda ku aaminaan oo malaayiin oo qaali ah. Waa aqoonsi Somaliland ay u aqoonsadeen inay la shaqeeyaan oo ka ganacsadaan oo ku aaminaan xoolahooda iyo diyaaradahooda qaaliga. Qiimay noo tahay iyo sharaf, waananu qiimeyneynaa dadka yacni ganacsatada iyo dowladahoodaba. Sidii la sheegay, dowladda Imaaraadka oo ah dowlad saaxiib laha Somaliland, oo ma aha Fly Dubai oo keliya, laakiinse ah ganacsiga ugu badan meelaha inoo soo maro, muddo dheera ay inaga dhexaysay xidhiidhka ganacsi iyo dhaqaale. Qiimo weyn bay inoogu fadhidaa xidhiidhkooda iyo wada shaqayntoodu. Aada iyo aadna waanu bogaadinaynaa shirkaddan inta ka shaqaysa iyo sharaa'iga la midka ahba. Intaa kadib waxaan jeclay inaan xuso shirkaduhu markay yimaadaan had iyo jeeraale sida noloshuba ay u leedahay, yacni wax u baahan in la iswaafajiyo. Inay shirkaduhu inoo yimaadaan, sida aan sheegay, waa waxaynu u baahannahay. Waxaana ku sugan dastuurkeenna inuu dalku yahay free market oo dadku ay uga ganacsan karaan si xora ama suuq xora uu yahay suuqa Somaliland. Waxaa haddana u baahan runtii in la macneeyo oo la isdul taago oo laga fekero oo la ilaaliyo sidebay suurtagal u tahay in sharaa'iga caalamkuna inoo yimaado, shirkadaha localka ayna aanay u burburin oo loo waayin. Taasoo macnaheedu yahay shirkadaha waaweyni markay yimaadaan, shirkadaha yaryari ee Somaliland la muruq iyo awood ma aha. Waxaanaynu u baahannahay inaynu labadan wada hello, in sharaa'iga waaweyn inoo yimaado iyo inaan shirkadaheena yaryare burburin oo meesha ka bixin. Waayo Somaliland waxay u baahan tahay ugu dambeyn inay shirkado waaweyn noqdaan shirkadaheeda yaryari, oo sidaa Dubayba inoogu imanayso ay dunida ugu gooshaan oo uga ganacsadaan. Marka dowlad ahaan xil baa inaga saaran ilaalintooda inaan shirkaduhu burburin. Burburka shirkaduhuna waa dhaqaalihii dalka oo burburaya. Marka waxaynu u baahannahay labada tan sida loo balance garaynayo, loo ilaalinayo baahidaynu qabno ee dunida u qabno iyo baahidaynu u qabno ilaa shirkadaheena yaryar ee ganacsi, innagoo dareemi karayna inaanay yacni tartanku had iyo jeeraale aanay u diyaarsanayn. Waa inaynu dowlad ahaan iyo ganacsi ahaanba u diyaarnahay labadan. Haddii kale waxaa dhici karta inaynu horumarkii inoo iman lahaa iyo shirkadii inoo iman lahaa caqabad ku noqonno oo loo arko khatar, loo arko oo laga warwaro. Marka labada midkoodna sax maaha, oo in dunidii inoo iman lahayd aynu ka warwaro oo ka baqnoo diidno naano ma xamili karaynana sax, inaynu dayacno shirkadaheenna oo baabi'inaana sax maaha. Sidaasi la mid ah ayaa ganacsigu u baahan yahay ka jeebka weyn ee ganacsadaha weyna iyo ganacsadaha yar in la kala ilaaliyo, waana doorka dowladda. Waa waxaa loo sameeyey xeerka kala xadaynta ganacsiga, oo sidaynu u leenahay shirkadaha waaweyn waxay u baahan yihiin ee khaarijiga ay in shirkada yaraa laga ilaaliyo, ayay shirkadda weyne xoogga weyn Yaryaraa in laga ilaaliyo aanay burburin iyagana loo baahanya. Waxaan uga socdaa, dowladnimadu waa waxay u taagan tahay. Dowladnimadu waa hay-ado dowladeed iyo shuruuc u taagan inay ilaaliyaan bulshada, dhaqaalaheeda ilaaliyaan, hanaankeeda. Marka dowladnimada saldhiggeedu waa inay kala xadayso, kala ilaaliso. Ilaa iyada dastuurku marra iyadaa laga ilaalinaya dowladda lafteedu inay ku joogsato bulshada. Waa waxa ay ugu sugan tahay qodobo badan oo 20 gaadhaya ama aada u tiro badan in xuquuqda dadka la ilaalinayo oo laga ilaalinayo dowladdu inay ku xadgudubto xooggii weynaayo bulshadu isu geysay, waa inaanu bulshadii ku jiifsan. Marka dowladdu waa organka ama waa hay-adda u taagan ilaalinta dadka dacal kastay tahayba, duruufaha kala duwan. Marka waxaynu u baahanay, insha Allahu tacaala, maskaxdeennu inay koran tahay oo aynaan sharaa'igana la coloobin, xirfaddii aynu ku ilaalin lahayn aynu la nimaadno dhinacyadaa kala duwan aynu sidaynu u ilaalin la nimaadno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad reer Fly Dubai iyo Safeway Cumar oo meel dheer ka soo bilaabay, ganacsatada kale halka fadhida. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Qiimo weyn baanay inoogu fadhidaa dadaalkiina ganacsi ee kala duwan ee aad dalka kaga qayb qaadanaysaan.